Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Duqa magaalada Muqdisho ahna gubernatooraha gobolka Banaadir, safiirka dowladda Imaaraadka, ku-xigeenka dekedda, madaxda kale oo munaasabaddan joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreynta waa idin salaamayaa. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo uu ka joogo Safiir Axmed gaadiidkan ay ugu deeqeen magaalada Muqdisho oo debdemiska. Dalkeennu waa dal soo kabanaya muddo dheer, muxuu ahaa, duruufihii burburku halleeyeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gaadiidkan oo kale baa ka mid ah. Runtii waa yar yahay si markii la eego, laakiin inaan maanta meeshaan ku guddoonno wasaarad ahaan iyo duqi Muqdisho iyo madaxdii kale ee laabaha dowladda, waxaan tusaynaa wax kasta oo yar oo nala siiyo xurmada aan ku qaadanayno. Marka xurmadaa nagala weyn waxa yar. Waxaan ka rajaynaynaa, magaaladan waa caasimaddii Soomaaliya, waa magaalo ay ku nool yihiin mujtamac aad u tiro badan, aad u tiro badan, loo odhan karo Soomaalida nuskeed baa ku nool. Waxay qabaan baahi tiro badan oo muxuu ahaa noocyo kala duwanah. Waan ka rajaynaynaa dowladda Imaaraadka oo weligeed muxuu ahaa nala garab taagnayd taageero inay muxuu ahaa meeshii aan ka daloolnaba naga gufayso. Waan ka rajaynaynaa duqa magaalada Muqdisho intii yareeda uu joogay hadduu muxuu ahaa macaabilkan ku keenay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wax ka weynna waa laga filayaa inuu muxuu ahaa qabto, oo waana qabtay. Intaa haddaan intaa kaga baxo mahadnaqa, dalkeena shaqaa ka socota dhinac kastaba, doorashooyinkii baa socda, 1 milyan baa iska diiwaangeliyey magaaladan. Haddii ilaahidankeeda aragti hor leh iyo geedi cusub iyo natiijo Soomaaliya ku taamaysay weeye, horay uma dhicin. Waa ku ammaanaynaa gobolka Banaadir dadaalka tirada badan ay sameeyeen. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan xuso dhulkan, magaaladan isma saarnaanayso, in la qurxiyaa waajib weeye, waajib weeye, nolosheennay qayb ka tahay, wejigii Soomaaliya weeye. Waxaa adduunka layna ku qaymaynayaa caasimadeennu siday tahay. Waddamada kale caasimadaha sooma maqashaan keliya? Ma waa gobolladooda maqashaan? Waa maya weeye. Caasimadeennu macnay leedahay, in la qurxiyo, dabdemisye hesho, buushashka iyo muxuu ahaa haddii ilaahidankeeda leeyahay meelaha wejiga laga nadiifiyo, la dego. Waddanku waa bannaan yahaye, meelaha kale la dego. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadka wax kastoo la wanaajinayo siyaasadda uga jeeda oo bi'inaya oo qalloocinaya, iyagana waxaan leenahay: war wixii la wanaajiyana ha qalloocinina ee sida saxdaa u sheega, wixii qalloocanna ka tala bixiya. Dalkan subaxba nin baa jooga, subax iyo sadar weeye. Wakhtigaaga haddaa wixii wanaagsanaa aad qalloocisid oo maxaa berrito maxaa muxuu ahaa soo beenaalo noqon maysa. Dadku waa u cabiran tahay waxa wanaagsan oo la sameeyaa. Marka aad iyo aad baan duqa magaalada iyo shaqaalaha iyo muxuu ahaa gobolka Banaadir aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dadaallo badan bay wadaan, duruufo badan baa ka hor yimaada oo aad aad u adag dhinac kastaba leh. Marka waxaan idinka rajaynaynaa idinkuna sidaad ku wadaanin inaad wax kale kusii dadhaaniin. Meel fiican baynu maraynaa, waa soo kabanaynaa. Subaxba wakhtigiisu leeyahay, subaxba subax ka fiican baan arki doonaa haddaynu aragno subxaha qaarkood oo si u liita haddaynu aragno. Marka shalay iyo maanta laba weji bay inoo kala yihiin, berri iyo maantana laba weji bay inoo kala noqonayaan. Guul baan isu rajaynaynaa, dalkeenna aan horumarsanno. Aad iyo aad baa umahadsantihin.